Shirweynaha ay isugu yimaadeen beelaha Cirbayar iyo Habaryaabi waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. 1, waxaa la isla gartay in labada beelood ay ka midoobaan dhanka siyaasadda wixii hadda ka dambeeyo. 2, waxay ku heshiiyeen in la baadigoobo xuquuqaha ka maqan beelaha Cirbayar iyo Habaryaabi, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. 3, waxaa la isla gartay in la joogteeyo kulammada la xidhiira siyaasadda oo ay labada beelood uga arrinsanayaan aayahooda. 4, shirkan wuxuu gogolxaar u yahay midnimada iyo wadajirka beelweynta Habar Ceyno dhexdeeda ah. Wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.